Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso 30-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay jirto xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaasna laga cabsi qabo in uu dib u qorxo dagaalka, ayaa afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan waxa uu si cad u sheegay in ay u diyaarsan yihiin dagaalka si ka weyn sidii hore, ayna ka bixin doonaan jawaab adag tillaabo kasta oo gardarro ah. Israa'iil oo shaacisay inay qabatay Israa'iiliyiin u basaasayey Iiraan oo fulinayay qorshayaal isugu jira mu'aamarad iyo fulinta dilal kala duwan. Waxaa soo baxday xog cusub oo ku aadan in Israa'iil muddo 15 sana ah ay diyaarinaysay qorshaha dilka saynisyahanada reer Iiraan ee barnaamijka nukleerka, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood socday. Golaha wasiirada Israa'iil oo mar kale caawa isku khilaafay hindisaha Trump ee ku aadan joojinta dagaalka, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Netanyahu toddobaadka dambe u safri doono Washington. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa caawa inuu saxiixo xeer madaxweyne oo ku saabsan dalka Suuriya. Muxuu yahay xeerkaasi? Jawaab iyo weliba warbixin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: caawa waa habeenkii robotke. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot laba kooxood ah oo u kala saftay kubadda cagta. Hadda waa kubaddii cagta oo robot uu ciyaarayo. Malaha mar dhow waxaa laga bixi doonaa in la yidhahdo ciyaar hebel waxaa lagu soo iibsaday balaayiin dollar. Sheekadaas xiisaha leh iyo dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kuugu horreysay ama horey oo aadan ugu xirnayn bogageenna bulshada, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogaystay hadalhaynta ku aadan dib inuu u qarxo dagaalka, waxaana la sheegayaa Iiraan inay soo saartay hanjabaadyo kala duwan, waddamada gobolkana ay ku wargelisay inaysan u ogolaan Israa'iil inay isticmaasho hawadooda ama dhulkooda. Waxaana soo baxaya si gaar ah waddanka Azerbaijan in Iiraan digniin ay ugu dirtay, halkaasi oo la sheegayo in Israa'iil intii dagaalka uu socday diyaaradaha droniska ay ka soo qaaday weerar iyadoo gudaha Iiraanna beegsanaysa. Haddaba afhayeenka ciidamada dalka Iiraan ayaa goor dhaweyta waxa uu ka hadlay warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaanta dowladda, waxaana uu sheegay in ciidamada waddankiisu ay haatan diyaar u yihiin sidii hore si ka xoog badan, islamarkaasna ay uga jawaabi doonaan si adag weerar kasta oo cusub uga yimaada Israa'iil. Abulfazal Shakarji ayaa hadal uu jeediyey waxau ku yidhi: marnaba ma aanan aqbalin ikhtiyaarka ah in dagaalka la joojiyo, isagoo xusay in Israa'iil aysan weligeed haysan kalsooni markaasi ku aadan dagaalka inay sii wadi karto.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in sidoo kale aysan jirin kalsooni lagu qaban kara Israa'iil marka ay timaado arrimaha Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mas'uuliyiinta Iiraan ay muujiyeen shaki weyn oo ku saabsan sida Israa'iil ay u ixtiraamayso xabad joojinta dhaqan gashay 24-kii bishan, kadib dagaal socday 12 maalmood oo dhex maray labada dhinac. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ka soo xigtay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Cabdiraxiim Mousavi, oo sheegaya in dagaalka Iiraan aysan bilaabin, laakiin jawaab buuxda ay ka bixin doonaan gardarro kasta. Israa'iil ayaa waxa ay bilowday 13-kii bishan Juun weerar ay ku qaaday xarumo kala duwan oo ku yaalla gudaha Iiraan, iyadoo beegsatay saraakiil iyo saynisyahano. Dhinaca kale, Iiraan ayana waxay kaga jawaabtay weerar culus oo dhanka diyaaradaha droniska iyo gantaale loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu burburiyey xarumo military, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo xasaasiya. Dagaalka ayaa markii dambe waxaa soo galay Maraykanka oo 21-kii bishan Juun duqeymo ka geystay saddex xarumood oo nuclearka oo Iiraan ay leedahay. Tehraan ayaa iyana iyadoo ka jawaabaysa waxay duqaysay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa si degdeg ugu dhawaaqay rasaas joojin, taasi oo soo afjartay dagaalkan laga cabsi qabay in uu gobolka ku faafo. Laakiin waxaa la sheegayaa hadda xaaladdu inay ka darayso, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaalku inuu bilowdo. Waxaana gudaha Israa'iil ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Iiraan ayaa waxay samaysay isbeddello waaweyn oo dhanka tiknolojiyadda, isgaarsiinta iyo diyaargarowga ciidanka ah. Waxaana soo baxay warar sheegaya in ciidamada Iiraan iyo guud ahaanba waddanka Iiraan laga joojiyo in laga isticmaalo barnaamijka internetka ee la yidhaahdo Starlink uu leeyahay Elon Musk, ninka la yidhaahdo oo ganacsada u dhashay waddankaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la joojiyey barnaamij kombiyuutarada loo adeegsado oo Hindiya laga leeyahay, kaasi oo la leeyahay iska dah Iiraane, xitaa waddamada kale ee Khaliijka iyo Carabta oo Masar ay ka mid tahay ayaa laga adeegsadaa. Waxaana leeyahay khubarada Hindida ah ee barnaamijkaasi soo saartay ayaa waxay la xiriireen sirdoonka Israa'iil, kadibna waxay u fududeeyeen baa leeyahay macluumaadyo kala duwan. Waxaan leeyahay taasi waa sababta keentay in maalmihii ugu horreeyey Iiraan ay garan weyda meel laga jiro, sababtoo ah barnaamijkaasi kombiyuutarada ayaa la dhex galay, ha noqoto ciidamada, nidaamka difaaca, isku xirka garoommada, diyaaradaha droniska, dhammaanba kombiyuutaradii adeegsanaya barnaamijkaas ayaa waxaa leeyahay aad Israa'iil ay u dhex gashay, taas oo hadda leeyahay waxay keeni kartaaba kalsooni la'aan ku aadan barnaamijyada softwareka ee kombiyuutarada ee Hindiya, sida wararka ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya war sheegaya in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ee dagaalka Shiinuhu uu aad uga caawiyey Iiraan dhanka internetka, kadib markii gacanka Beershiya uu keenay laba markab oo la sheegaya mid ka mid ah inay ku rakibnaayeen dayax gacmeedyada internetka la shaqeeya. Arrintaasi oo la sheegayo Iiraan inay markaasi keentay in ay isticmaasho nidaamyada difaaca hawada. Xaaladda marka waxaa la leeyahay hadda waxay ku xun tahay dhanka Israa'iil, sababtoo ah waxyaalihii ay ku fakaraysay ayaa meesha ka baxay, gaar ahaan in awoodda dhanka isgaarsiinta iyo internetka gacanta lagu dhigo. Iiraanna marka waxaa leeyahay arrintaasi waa ay ka soo kabatay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Isla war colaadan la xiriira dhanka Israa'iil aynu eegno iyo weliba dhanka Maraykanka oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaan ku hormaraynaa warbixin cusub oo caawa soo baxday ayaa waxay muujisay in Israa'iil ay qorshaynaysay inay isku mar beegsato islamarkaasna disho ilaa iyo 12 ka mida saynisyahanada ugu sarreeya barnaamijka nuclearka Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac, iyadoo qorshahana la sheegayo Israa'iil inay waday muddo 15 sano ah, islamarkaasna dhaqdhaqaaqa iyo dabagal ay ku haysay saynisyahanada reer Iiraan. Warbixin uu daabacay goor dhaweyto wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa laga soo xigtay ilo xog ogaal ah in wakhti isku mar ah Israa'iil ay qorshaysay in ay beegsato saynisyahanada si aysan fursad u helin in ay baxsadaan kuwa ka baxsada weerarkaasi. Talaabiib ayaa si dhow waxaa leeyahay waxay ula socotay dhaqdhaqaaqyada qaar ka mid ah saynisyahanada reer Iiraan tan iyo 2003-dii, dhowr sano kadib markii sirdoonka Israa'iil ay ogaadeen in Iiraan ay bilowday dadaallo ku aadan samaysashada hubka nuclearka.
Dadaaladaasi waxay si weyn u kordheen sanadkii 2010-kii, markaasi oo laba saynisyahan lagu beegsaday iskuday dil. Mid ka mid a saynisyahanadaasi ayaa waxaa la dilay bishan, inkastoo 2010-kii uu ka badbaaday iskudaygaasi dilka, wuxuuna ahaa Faryaduun Cabaasi, madaxii hore ee hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan, kaas oo ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil la maaganayd 2010-kii. Laakiin ilaa xilligaas intii ka dambeeyey Israa'iil ninkaasi sheedda ayay kala socotay si ay u beegsato. Sidoo kale saynisyahanada muhiimka ah ee la dilay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mahdi Tranji, oo mas-uul ka ahaa horumarinta walxaha qarxaha ee dhanka hubka nuclearka, islamarkaasna jaamacadda Baheshti bara ka ahaa, halkaasi oo uu ka shaqaynayay arrimo saynisyahanada lagu tababarayo, gaar ahaan dhanka nuclearka. Inta badan saynisyahanadii la beegsaday ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwo Israa'iil ay ku daba joogtay, waxaana lagu soo warramayaa in la dilay ilaa iyo 10 saynisyahan dagaalku intii uu socday 12-ka maalmood. Waxaa ka mid ahaa saynisyahanada la dilay Sayid Sadiiqu Sabiir, oo ahaa saynisyahan caan ah oo Maraykanku dhowaan ay ku soo rogeen cunaqabatayn sababo la xidhiira shaqadiisa la xidhiirta hubka nuclearka ee Iiraan. Weeraradan ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee lagu beegsado saynisyahanada nuclearka ee Iiraan tan iyo markii la dilay Mohsen Fakhrizadeh oo lagu dilay gudaha Iiraan sanadkii 2020-kii. Macluumaadkan waxaa lagu soo warramayaa in ay Israa'iil ka caawiyeen xubno sirdoon ah oo qaarkood la sheegay inay ku sugnaayeen waddanka Iiraan muddo aad u dheer. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in saynisyahanada lagu beegsaday diyaaradaha droniska, baabuurta qaraxyo lagu xiray iyo sidoo kale duqaymada la eegtay. Waxaana la sheegayaa dhanka Israa'iil inay sheeganayso 17 saynisyahan in la dilay, laakiin dhanka Iiraan waxaa la leeyahay ilaa 12 ilaa 9 saynisyahan ayaa la dilay. Dilalkan waxay qayb ka ahaayeen dadaal Israa'iil ay waday baa layidhi muddo 15 sano ah, taas oo ku aadanayd sidii ay u beegsan lahayd maskaxda iyo caqliga barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waa tahay. Markan bal waxaan eegaynaa sidoo kale Iiraan oo ayana isku dayday inay ka adeegato gudaha Israa'iil laakiin ku fashilantay. Haddaba aynu eegno warar goordhaweyta soo baxay oo ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa daboolka waxay caawa ka qaadeen in 3 qof oo Israa'iiliyiin ah la xiray, kuwaasi oo loo haysto laba kiis oo kala duwan, gaar ahaan inay u adeegayeen sirdoonka Iiraan, gaar ahaan inay fuliyaan howlgallo halis ah oo dhanka ammaanka ah. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu magacaabo Mark Morgan uu yahay 33 jir degan dooxada Urdun, waxaana la qabtay 15-kii bishan Juun, iyadoo lagu tuhunsan yahay inuu xiriir toos ah la yeeshay hay-ada sirdoon oo lagu tilmaamay kuwa cadow ah. Booliisku waxay sheegeen in Morgan uu fuliyey howlgallo ay u soo dirsadeen wakiilo Iiraaniyiin ah, waxaana ka mid ahayd inuu tago meel qarsoodi ah oo lagu diyaariyey bam gacmeed, waxaana markaasi la sheegay in loo qaaday bamkaasi goob kale. Waxaa la leeyahay wuxuu ogaa bamkaasi in lagu waxyeelayn karo dad rayid ah. Sidoo kale Morgan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu duubay muuqaal muujinaya nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil oo ka hortegaya gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, waxaana la sheegay muuqaalkaasi inuu u diray dhanka Iiraan uu u diray. Kiis kale ayaa waxaa lagu helay Yoni Sagel oo 18 jir ah iyo Nahorai Omri Mizrahi oo isna 20 sano jir ah oo degan magaalada Tiberias. Waxaa la qabtay 14-kii bishan Juun, waxaana lagu tuhunsan yahay inay labadii bilood ee lasoo dhaafay xiriir la lahaayeen labadaasi nin hay-adaha sirdoonka Iiraan, islamarkaasna ay fulinayeen howlo indha-indhayna. Howlahaasi waxaa ka mid ahaa sawirro laga qaaday goobo muhiim ah sida beerta Grand Canyon ee Xayfa ku taal, suuqa weyn ee Big Fashion ee ku yaal Tel Aviv, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Tiberias. Sidoo kale suuqa kale ee laga dukaamaysta ee Design of Center Tel Aviv ku yaala ayaa muuqaala ay ka duubeen raggani. Waxay kaloo ka duubeen muuqaalada cisbitaalka Ishilof ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Waxaa la sheegay in tuhmanayaashu ay u direen xogta oo faahfaahsan ilaalayaal ka socday dhanka Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay ururiyeen macluumaadka GPS-ka, qaab dhismeedka dhismayaasha, tirada dukaamada iyo howlo kala duwan oo la xiriira goobahaasi ay tageen. Booliiska sidoo kale waxay sheegeen in dhinaca Iiraan laga codsaday in ay fuliyaan raggani qorshayaal dil ah oo laga geysto gudaha Israa'iil. Lama shaacin cidda la beegsan lahaa, waxaana la tilmaamay inay qaateen lacag kuwa kale loo ballan qaaday. Waxaa la qorsheeyey baa la yidhi inay u safraan waddan saddexaad oo dibadda ah si markaasi loo siiyo tababaro ku salaysan howlgalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay laamaha booliiska iyo sirdoonka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashan saddexda nin ah maxkamadda soo taagi doono, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee Petah Tikva ay kordhisay xabsigooda oo ah in la hayo ilaa iyo 30-ka bisha Luulyo ama Juulaay. Kiiskan ayaa waxuu qayb ka yahay dagaal sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in ay jiraan booliiska Israa'iil horay inay u qabteen xubno kala duwan oo jawaasiis u ahaa ama sirdoonka la shaqaynaya Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay dadaalada labada dhinac ay isku beegsanayaan dhanka sirdoonka iyo kooxa ka howlgelaya gudaha labada dal. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira dagaalka in la joojiyo, golaha wasiirada Israa'iil oo caawa ku kala kacay fadhi ay lahaayeen oo ku aadana dagaalka in la joojiyo, Maraykanka oo laga filaya caawa inuu ka soo yeero war weyn oo Suuriya la xiriira. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiin.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Marka laga tago howlgallada iska cabinta ay wadaan, dhinaca kale Israa'iil waxay wadaa duqayn aad u culus, iyadoo la sheegayo duqaymahaasi galabta iyo caawa in si ba'an loogu beegsaday deegaano ka mid ah bartamaha Marinka Gaza iyo sidoo kale dhanka Khan Yunis oo dagaal culus oo ka socdo. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa laga soo warinayaa warar kala duwan oo la xiriira qorshaha Trump oo laisku khilaafsan yahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey, waxaa la sheegayaa telefishinka Kanaal 13 sida uu sheegayo in kulan uu lahaa golaha kooban ee xukuumadda in markaa lagu kala kacay kulankaasi kadib markii khilaaf culus iyo xiisad ah halkaasi ka dhacday, taasi oo la xiriirta dagaalka in la joojiyo iyo in la qaato qorshaha Madaxweyne Trump ee ku aadan joojinta dagaalka. Warbaahinta telefishinka Kanaal 13 ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil oo ka digay ballaarinta howlgalkan dhanka dhulka Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado, waxaana uu sheegay taas inay halis gelin karto nolosha lahaystayaasha. Dignintaasi ayaa waxay keentay in si adag uu u dhaleeceeyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaana kadib dhacay baa layidhi khilaaf adag iyadoo kulankii lagu kala kacay. Dhanka Maraykanka markaynu eegno, afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay caawa In madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo, waa si hadalka u dhigtay, in deg deg lagu soo afjaro dagaalka Gaza, isla markaasna la soo daayo dhammaan dadka la haysto. Madaxweyne Trump, waxay tiri, wuxuu doonayaa inuu dhammeeyo dagaalka Gaza, oo sida hadalka u tiriye, lana soo celiyo dhammaan la haystayaasha. Waxay intaasi ku dartay in maamulka Maraykanka si joogtaa xiriir ula samaynayo Israa'iil si xal waara loogu helo dagaalkan iyo xaaladaha bini'aadtinimo ee ka jira aaggaasi. Isla war arrimaha la xidhiira, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay suurtagal tahay in Isniinta dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad uu kala kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixintu waxay tilmaamaysaa sidoo kale kulankan in la filayay inuu dhaco maalmaha soo socda, laakiin waxaa leeyahay shuruudaha ku xiran waxaa ka mid ah in Israa'iil ay aqbasho soo jeedinta Trump ee ku aadan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Israa'iil waxaa sidoo kale caawa ka soo yeeray war u muuqda dabacsanaan. Mas-uul ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka in ay diyaar u yihiin inay muujiyaan dabacsanaan si loo gaaro heshiis lagu soo daayo lahaystayaasha iyo xabajoojin kumeel gaar ah oo laga hirgeliyo Marinka Gaza. Sarkaalkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sheegay in Israa'iil aysan aqbalayn in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, waana qodobka muranka ugu adag uu ka taagan yahay. Qaar ka mid a xubnaha golaha Israa'iil, golaha wasiirada, waxay qabaan dagaalka in si kumeel gaara loo joojiyo. Qolo kale waxay leeyihiin dagaalkan aan joojina gebi ahaan, ciidankan aan kala soo baxna Marinka Gaza. Laakiin sarkaalkan wuxuu leeyahay Xamaas waxay rabtaa in si buuxda dagaalka loo joojiyo, taasna ma aha, buu yiri, mid Israa'iil aqbalayso. Laakiin wuxuu yiri waxaan aqbali karnaa xabad joojin kooban. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu rabaa dagaalkan in si rasmiya loo joojiyo oo si hadalka loo dhigay. Waaya isagoo Maraykanka inay ka bixin, waxaa lagu wadaa caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qalinka ku duugo xeer madaxweyne oo cunaqabataynta si rasmiya looga qaadayo waddanka Suuriya, inkastoo qayb ka mid a cunaqabataynta ay u baahan tahay in aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka uu ansixiyo. Haddaba aynu eegno warbixinno iminka soo baxaya. War laga soo xigtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu saxiixi doono caawa amar madaxweyne oo xayiraadda muhiimka ah ee lagu soo rogay waddanka Siiriya lagu laalayo. Tilaabadan waxay u saamaxaysaa shakhsiyaadka Ameerikaanka iyo shirkadaha Maraykanku in xiriir ganacsi, maalgelin iyo heshiisyo dhaqaale ay la geli karaan gudaha waddanka Suuriya qaybaha ka jira, gaar ahaan shidaalka iyo hay'adaha dowladda qaarkood. Tani waxay qayb ka tahay isbeddel caalami ah, iyadoo Midowga Yurub bishii May aynu ka soo gudubnay uu qaaday cunaqabatayntii dhaqaale ee saarayd Syria, halka UK-na ay qaaday cunaqabatayntaasi bishii Abriil ee isla sanadkan. Siyaasad ahaan, Maraykanku wuxuu dalbanayaa in Suuriya ay ixtiraamto xuquuqda aadanaha, islamarkaasna aysan martigelin waxa loogu yeero kooxaha argagixisada. Maamulka Maraykanka waxa uu sheegay in haddii Siiriya ay ka leexato ballanqaadyada cunaqabataynta, si degdeg ah dib loogu soo rogi karo, iyadoo markaa la sheegayo in la dhiirigelinayo arrimaha gargaarka si wax loogu qabto xaaladaha dhanka bini'aadantinimada ee ka jira waddanka Suuriya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa habeenkii robotka waxaan idiin haynaa robot kubad ciyaaraya oo weliba laba kooxood u saftay. Sheekada laakiin cajiibka muuqaalka aan tusi doono qaybta dambe waxaa ka mid ah robotkii intuu dhulku ku dhacay sidii ciyaartoy dhaawacmay la qaadayo. Malaha waa la isku soo socdaa. Hadda kahor waxaan ka sheekeynay in laga bilaabay waddanka Jabaan iyo xitaa Shiinaha in robotku shaqooyin badan uu qabto, oo xitaa ay ka mid tahay wararka inay akhriyaan telefishinada yimaadaan, warshadahana shaqo xoog leh ayay ka qabanayaan. Bal haddaba muuqaalkan aynu daawana, kadibna waa idiin faahfaahin doonaa.
也都是没有问题的。现在就是他们机器人这个。
Waaya, weliba dhaawac. Sheekadu marka waxay maraysaa hadda in la yidhaahdo kubadda cagta robot baa ciyaari doona. Malaha dee ciyaartoyda aynu maqalnay oo lacagaha waa lagu kala iibsanayo, hadda wayna ka warqabnaa. Dhawaan Liverpool ciyaartoy ay soo iibsatay wuxuu noqday ciyaartoygii ugu qaalisanaa ee abid dhanka Premier League kooxuhu ay soo iibsadaan. Ciyaartoy kale baa la filayaa kooxuhu inay soo gataan. Dabcan wayna ka warqabnaa meelaha imika la kala joogo iyo lacagta faraha badan lagu kala gadanayo ciyaartoyda. Marka hadda kadib ma arki doonnaa in intii la iska daayo ciyaartoydan lacagaha badan qaadanaya ama dhaawacmaya Robotka in garoomada la keeno. Wax walba ka fila dunida. Yaa kaloo samayn kara waxaan hadda socda? Waa xaggii Shiinaha iyo farsamadiisa cajiibka ah. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.